Anugu musharax waan ahay, laakiin iimaan la-aanna ima hayso, kalsoonina waa ku qabaa nasiibkayga. Doorasho nabadahana rabaa inaan galo, anoon kan joogana dhibaatayn, mid ila tartamayana dhibaataynin, dadkayga iyo dadka Soomaaliyeedna aan dhib u keenin. Baan rabaa si nabada inta uu tartamo inaan kursiga qaato haddii Ilaahay uu ii qadaro. Haddaanan qaadan oo aanan calfanna, waxaan ku qanacsanahay mar walbaba inaysan waxay dhaafay eegan jirin.
15-kii Sebtembar 2023 waxaa magaalada Laasgacme, gobolka Mudug ku taala, qarax lagula beegsaday madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug iyo siyaasiyiin kale oo xildhibaano iyo isugu jira wasiiro. Qaraxaas dhowr beri kadib waad ka hadashay, waxaana sheegtay in qaraxaas uusan ahayn mid caadi isaga dhacay, laakiin dana siyaasadeed laga leeyahay. Maxaad ula jeeday?
Waxaan ku salaynay xogta hore loo hayay iyo xogta qaraxu markuu dhaca kadib la helay iyo statementiga uu bixiyey madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug. Waxay taasi ku salaysneed. Waxaanan markii dambe kusoo koobnay waxay dowladdu sheegtay, statekuna sheegay arrintaas inay baaris ay ku jirto. Waxyaabaha weli la sugaayo ayay ka mid tahay in la helo arrintaas siday wax u dhaceen.
Qaraxa Laasgacme ka dhacay, siyaasiyiinta badankood waxay ka dhiga qaadeen dagaal qarax siyaasadeed uu ahaa. Qarax siyaasadeed yuu ahaa. Shakiga maxaa dhaliyay?
Shaki waxaa dhaliyada hadda ma ogtahay, macluumaadku hadba sida loo helay ku xiran tahay, xogta la hayay ku xiran tahay, qaabka wax u dhaceen marka dib loo fiiriyo ku xiran tahay. Marka dadkuna iskama hadlaan. Wax hadda Soomaalidu haddaad aragtid waxay ku celcelinayaan oo ka hadlayaan haddaad aragtid, waxuunbaa ka jira. Hadda taana baaristeeda, baarista natiijada baaristaan u daynay taas.
Waay, waxaad sheegtay waraysiga laga qadaa ku xustay in ay jiri karto iimaan la-aan siyaasadeed oo kursiga madaxweynaha lagu haystay isaga. Yaa kursiga Qoorqoor ku haysta oo dili gaaray?
Kursiga madaxweynaha waxaa ku haystaa cid walba oo dan ka leh yaa ku haysata. Waraysigaygana sharaxaad waa ku bixiyey, qoraalna waa ka sameeyey. Aragtida aan bixinayana waxay ahayd in qofka siyaasiga ay muhiim tahay inuu nasiibkiisa ku kalsoonaado iyo qadarkiisa iyo calafkiisa. Wax kasta uu noqon lahaa oo mari lahaa, isagoo uurka hooyadiis ku jiro baa loo qoray oo buugga loogu qoray. Wax kale lagama yaabo inuu maro. Waxaan Ilaahay qadartiisa waxaan ku jirinna lagama yaabo inuu gaaro. Marka in dadka waxaan lahaa, war iimaanka intaan dhibaato la isu geysan lahaa oo muxuu ahaa qarankeenuna uu iimaan la-aantaasu ay dib u dhigi lahayd, dadka siyaasiyiinta iimaanka xajistaan, qadarkooda iyo calafkooda cid kaloo qaadanayso malahan. Diinteenna inoo sheegtay, axaadiista Nabiga caleyhi salaatu wasalaam yaa caddaysay. Marka
Kofiyow, ma aaminsan tahay in siyaasadda la isu dili karo Soomaaliya gudaheeda?
Siyaasadda waa la isu dilaa, waana la isu xiraa Soomaaliya. Anaaba la ii dhibaateeyey siyaasad awgeed.
Waa soo socdaa.
Marka way ka dhacdaa. Waxaana waxa anigan wacyigelinaan ka wadnay markaan wareysiga bixinaya ama qoraalkaan sameynaya, waxaan uga jeeday wacyigelin.
Adigu waxaa kamid tahay siyaasiyiinta kursiga Qoorqoor hadda ku fadhiyo danta kale. Soo musharax Galmudug ma ahayd?
Anigu musharax Galmudug aan ahay, ah.
Waaya, markii aad aragtay Qoorqoor oo kursiga aad u aadeynayso ku fadhiya, ma kuu sawirantay in adigana lagu dhibaateyn karo markaad kursigaas tagto?
Haa, dee wixii ninka maanta ku fadhiya ku dhacay, adigana berrito waa kugu dhacayaan. Anaguna anugu musharax waan ahay, laakiin iimaan la-aanna ima hayso, kalsoonina waa ku qabaa nasiibkayga. Doorasho nabadahana rabaa inaan galo, anoon kan joogana dhibaatayn, mid ila tartamayana dhibaataynin, dadkayga iyo dadka Soomaaliyeedna aan dhib u keenin. Baan rabaa si nabada inta uu tartamo inaan kursiga qaato haddii Ilaahay uu ii qadaro. Haddaanan qaadan oo aanan calfanna, waxaan ku qanacsanahay mar walbaba inaysan waxay dhaafay eegan jirin.
Waaye, Waxaan soo xirinaa malafkii ku saabsanaay ee dagaalada dalka ka socda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.